Etoobiya markaad tagtay, ayagaa guri ku geeya miya? Haye.
Etoobiya toobta horaa joogay, ma fahantay? Toobta horaa joogay, dad badan iska siin, dad badan iska siin.
Okay, cayr yaa ka tahay, eedo?
Weelii Dheere.
Ya?
Weelii Dheere.
Ayaan le. Okay, Etoobiya waxaa jooga wiilal cayra oo weliba Itoobiyaanka ku xiran oo anagu aan aqaano oo weliba daqiiqad kusoo afjaraya ninkaas.
Weliba raaci Allah malaynaa inay ayaan leeyihiin.
Maya, kuwa cabsiyaha degan oo Itoobiyaanka ee madax ka ah Etoobiye. Waxaan ku weydiiyey, sawiradooda ma haysaa? Sawirkiisa ma haysaa ninka?
Sug, sawirkiisa aan hadda idin soo saarahay.
Sawirkiisa soo gudbi, soo dhig. Waxaa ballana inuusa Etoobiya uu ka caago ama uu soo saaro ama Etoobiya uu ka caago. Wuuna yaqaanaa ragga aan sheegaayo, rag
Wuuna yaqaanaa ragga aan sheegayo.
Ula boodaya waa sawirkiisa keen iyo magaciisa oo saddexan Etoobiya maxaa looga yaqaano?
Wuuna yaqaanaa ragga aan sheegayo.
Sawirkiisa.
Duraan inaadir waa ka degaya intaan ka hadli raba adaaba ka hadlay. Inanka lambarkiisa intaad ka qaadid wiilasha ku xir. Wiil kale waxaa jira isagana ree Ayaanla oo qabaleyda dowlad deegaanka ka tirsan, telefoonkiisana anaa hayo, kugu xiray isagana insha Allah biidnillahi kariim. Waa ku salaami, garyaqaanow.
Wixii Etoobiya kaaga xiran ballan waaye in lagaaga soo bixiyo.
Dadkii dadka cariga kufsadana waa maxay?
Etoobiya taas waa kaga adagnahay. Etoobiya waa kaga adagnahay, ma fahamte? Maamulka keliya wiilkay sheegeena waa nin guddoomiye degmo ka ah Etoobiya. Laakiin kuwan Ardisababay ku ay joogaan, waana kugu xiraa, ma fahamte? Nambarkiisa marka garyaqaan sawirkiisa usoo dhiib. Ma haysaa nambarka garyaqaan?
Aa, markii ku hayaa.
Garyaqaan WhatsAppka usoo dhig iisoo, macnaha si aan garyaqaan aniga uga qaato. Anaa ku tusaaya inay lacagta daqiiqada ku bixiyaan. Wallaahi ballanaan kaa qaaday, ilaaha ballan qaadi kare eh. Ardisababa wixii ku xiran ninkaa sawirkiisa, magaciisa oo saxa haddaad ka hayso wax baasaboora soo raadi. Ballan waaye inay oohin kaaga dambeeyaana. Garyaqaan usoo dhiib. Garyaqaan waa ku salaama adigana, madax sare.
Sawirkaa ii weynaysa bal I don't know wax qaldan. War hadbani. Damn. Ii sugniya, waxa maxaa ka qaldan?
Waryaa garyaqaanow, meelaan ku jira, waa ku salaamaya in adeer.
Ayee adeer.
In adeer waana ku mahadsantaa dadka cariga wasay inaad
Soo dhig gudoomiyaha nambarkiisa keen. Gudoomiyaha nambarkiisa keen, waa la siinayaa.
Kusoo diray in adeer garyaqaano. Ina adeer waa maxay dadka xoolaha waso caasimadii madaxweynaha ka noqon raba? Ilaahay baa naga soo gaara, Ilaahay baa naga soo gaara.
Waryaa garyaqaano, waaba ninka dhan oo Dowladda raba inuu maaragtay madax ka noqdo, waa maxa waxa laga sheegaa?
In adeer waana badbaadisay, waana badbaadisay.
Waaba arrin kale.
Waxaas arrintaa soo kororto waxba moogidiini. Haddaan ina tuso Ilaahay yaabuu inii keenaa.
Galmudug waa loo yaabaa marka, gabar iyo xayawaan baa loo yaabaaye.
Waaranta waa tan nimankii garaaceen oo raggii uu leeyahay maleeshiya beelada.
Goormay dhacda marka? Goormay dhacday? Goormay? Waa waqtigee? Waa arka videoga.
Waana la jirdilay, kabacdina si afduubaa laygu xirtay. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha Galmudug iyo odayaasha iyo culummada iyo bulshada qaybeeda kala duwan iyo wasiiradii Galmudug baa ka qayb qaatay madaxda in layga soo daayay mooryaantaas. Xalay markay ahayd 2dii habeennimaa layga soo daayay. Waxaan ugu baaqayaa hantidii iyo dhibaatadii lay geystay iyo wixii iga maqnaa in dib laygu soo celiyo, gacanteeda lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo. Waxaan leeyahay magaalada Cadaadad dadka ku nool iyo shacabka iyo ganacsatada iyo odayaasha dadaalkii dheeraa ay xalay u galeen iyo warbaahinta mooryaan uu maaragtay ugu soo dalbaday.
Garyaqaan, laakiin goormay dhacda arrintan? Wax cusub miya?
2017kii waa inaade.
Ee hadday soo caan baxday.
Aniga taas waa darbaalayna aniga ninkii aan arko musharax.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkii aan shalan dul maro marka wixii taataabtay. Ayba buuqeen ba xagga waayahan idhi ay ka habi aniga cadeymahaygan waa haysta muu jeebkan ku wato ciid. Boorsa Waxayga la soo baxa isagoo haara la maaragtin xusullada ridii dii wixii moogta meeshu waa cada qalax wey cadaada moogta dhagaxii uu ku murxay odagu markaasuu waa la ii dilay markii xabsiga la ii sii weyey.
Wallaahi waa naxasaaka markaa War bal waa sii degana, shaqan ku jira kowdhe. Ee wiilka sawirka ka soo qaad, sawirkii waxaa la rabaa sawirka. Midkaan midaan ahayn ma haysaa? Midkaan midaan ahayn oo dee maogta hadda qof dul saara waa oo toosa asaga ah, keligiis ma haysaa? Keligiis mida keen. Iyo magaciisa saddexan Etoobiya waxaa loogay kanoo kale keen.
Ka laabo madaxa, ka laabo, screenshot ka qaadatee, ka qarso, ka gabo.
Qalooci waay toos qoraayisa ama
Bas waa ka qaadan.
Anaga yidhahdaan kanayo.
Nambarkiisa ma taqaan? Xagga uu ku haysto nambarkiisa ma taqaanaa?
Lambarkiisa Itoobiyaanka waa la kasaa, waa la soo saaraa.
Waxaad samaysaa marka gariiqaan noogu dhiib nambarka. Intaas ha soo saarin, gariiqaan nambarkiisa u dhiib, sawirkiisa iyo magaciisa Itoobiyaanka loo dhiibaa.
Maamada waxaan gudbi doonaa, Duraan gudbi doonaa, abaayo. Don't worry.
Wallaahi dadka waa laga qabanaa, dadka waa laga qabanaa, dad
Way anaga saas waxaan rabnaa, fiiri, waxaan masiibada adi dad badanaa caawinaysaa, dad badanaa waxaa jirta.
War dad badan oo laga dhacay maanta aniga u hadlooyaa jiro, dad badan oo wax laga dhacay aniga u hadlooyaa jiro.
Dadka dhacan oo dhana waxooda loo dadejinaa. Qofkii shakiy howla Jidwaaq waa kuu jeedaa, sug ninkan Jidwaaqa Jigjiga annaga.
Haye, waa sii degana, haye, waayahay.
Muxuu yidhi? Jigjigaan leenahay iyo ganacsigaa nooga furan. Alla, maxay been ii sheegeen Jidwaaqdu?
War ku salaamaya, garyaqaan.
Salaame.
Salaamullah, salaamullah ilaa yare. Waa ku salaamaya manyaro, adigana waa ku salaamaya.
Waxaan
Waa kaa qaaday laan dheere.
Anaa Jigjiga iga yaqaana meesha Jigjiga la yidhaahdo, war iga sii macnihii.